May, horta aan ismaqallo, wax yar aan ismaqallo, please.
Ah.
Madaxweyne Xasan mandate buu leeyahay. Sababta keentay hadda qaylada iyadoo sanad ka harsan yahay xaaladdu ay jiq noqotay waa dastuurka xaaladiisa. Dastuurka haddii la bedelo, kii hore la bedelo, ima maqlayso, kii hore haddii la bedelo, Yaasino, follow soo dheh pageka, soona qabso. Haddii kii hore iyo dhammaan asxaabta doonaysa in la soo qabto, soo follow gareeya pageka, soona qabsada. Haddii kii hore la bedelo shaqayna waayo, kii hore inta la bedelo kan dambena, dastuurka haddii hadda uu bedelo oo dastuurkaasi shaqayn waayo, kii horena laga tegey, dalkii waa burburaya, waa la kala cararaya. Dadku waxa lagu wada joogo waa sharci. Soo qabso pageka, soo follow gareeya, soo qabso. Dadku waxay Soomaalida hadda ku wada joogtaa wax yar ay ku heshiisay. Haddii wixii yaraa laga gudbo oo maanta baarlamaanku dhahaan waa ka gudubnay, uu shaqayn waayona oo Soomaalidii kale ku wada qanci weyda uu shaqayn waayo, Soomaali dowladdii waa burburtay ja. Marka dhib waxa la isku haystaa waa inta Xasan laguma haysto, ma garanaysaa waxa la yidhaahdo, laguma haysto labadii sano, 4 sano laguma haysto. Ee waa dastuurka xilligeeda lama gaarin iyo laga wada tashado wey waxa la isku haystaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa tidhi nimankani been buu sheegaya, waxna la weydiin maayo. Nimankani waa nin culimo ah, waa madaxweynihii hore, waa xildhibaan.
Cidna hadda kursi, hadda cidna kursi u dhiiba mayso Sheekh Shariif.
Maya, dhibashada Soomaalida ka godaa.
Kursiga waa jecel yahay, asagu wuu raadinaya, waa macallin dugsi, cid u dhiibaysa kursi male, weligiisna kursi ma arkaa Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif maya, u dhibitaanka kursiga calafka waxaa lagu
Maya, kursi ma arka, macaaradkaas iyo waxaasu ka daba carra wadaadkaani mooyaane, cidna kursi u dhiibi mayso. Anaa kuu sheega darunta, warkay meel ku qor.
Waayahay, waay, bal dad kale aan siino marka, bal aragtida ka dadka.
Jamaal, waxay Ah, isku salaamay.
Calaykum salaam.
Wax yar ma ku darsan karaa wax yar?
Ha, Yaasiin ku darso, ha Yaasiin socotaa qorshaha.
Ah, maya, horta Waa mahadsantahay kulligii, waa ina salaamay. Horta gabadha waxay tiri waa macalin dugsi. Macalin dugsigu qur-aanku dhan buu dhigayo, isagaaba meel fiican jooga. Niman xataa faatixada aqoon baa madaxweyneyaal noqonaya, dhib malaha taas.
Maya Yaasiino, waxaa ula jeedaa siyaasad xumada iyo qaabdarada. Maalin kasta kursiga u tartaba, macaarad buu daba socdaa, meelna ma laha wadaadku. Macnaha anugu Sheekh Shariifna macaasha u qabo maaha, laakiin waa wadaad aan jadwal lahayn, saasaa ula jeedaa.
Dhib male.
Ku soco.
Waxa waaye, horta waxa waaye
Marka muud ka gal, gabar waxaan rabaa waa laba qodob inaan ku cesho, idin xasuusiyaan rabaa. Wuxuu yidhi dowladda tani shalay waxay diidanayd oo dhan bay wadaa, maanta waxaase dheeraad ba ah buu yidhi, qabyaalad bayba iyadu la timi. Qabyaaladna anigu sabab ku kaliftay garan maayo. Qabyaaladaasi muxuu muuqataa? Dastuurkiina iska daa miday samayso e kiibay dumisay buyo oo kooramkii 20 bayba ka dhigay. Muxuu muuqdaa labada qodob, ma ku raacsan tahay?
Wala maya, ma ka raacsanaan maya, waxna waa wax kaleera oo loo jeedo. Labada qodob oo Sheekh Shariif ka hadlay wax dadka dhan ay wada arkaan waaye. Waddanka madaxweyne Xasan keliya ka shaqeeya. Prime ministerku waa ujeeda awoodiisii male. Wuxuu qabto oo badana ma jirto. Wasaaradaha inta badan waa loo jeedaa. Wasaaradaha qaar hal sane bay maqan yihiin oo wasaaradda amniga. Adugu sidaas ay u dhisan tahay Soomaaliya waa 4.5 bay ahayd. Oo saddexda ugu waaweyn madaxweynaha iyo prime ministerka
Dhammaantiin.
iyo baarlamaanka.
Kaa qaadnay, muud inoo gal saaxib.
Marka taas waa iska taas wax oo muran ku jiro ma aha in arrintaasi jirto oo waa la isku wada waafaqsan yahay mucaarad iyo mucaarad inay arrintaas jirto oo Xasan anuu qabyaalad ma dhahay, laakiin awooddu in Xasan gacantaada ugu wada jirto. Xaasha inaan anu qabyaalad
May qabyaalada uu sheegay adiga ma kuu muuqataa? Madaxweynihii hore ahna xildhibaan, ma kuu muuqataa mise kuma muuqato, walaalkayo?
Waa kaleer, waa muuqataa, waa kuu sheegay, way muuqataa. Marka waxa weeye in meesha qabyaalada ka jirto way iska muuqataa, sax waaye. Taa waa loo jeedaa, dowladdu dhan baa la arkayaa. Xamar ninkii taan waa Xamar hadda waxyar baan ka maqla, waa aqaanaa. Dowladdu dhan hal qabiil bay gacanta ugu jirtaa, taas wax kaleera waaye, wax la qarin karo maaha. Tan kale waxa waaye dastuur bedelidda dastuurka. Horta dastuurkani waa dastuur ergo ansixisay waaye, waana dastuurka ilaa hadda.
Dowladda Soomaaliya hal qabiila gacanta ugu jirta, maxaa ula jeedaa? Jilica halkaas ma fahmine.
Waxaa ula jeedaa de madaxweynaha madax waxay ahayd
Madaxweynaha macnaha Abgaala maa ka wadaa oo Hawiye noqday?
Maya, maya, maya.
Dee walaalay
War sug, sug bal, aniga afduubina isug adig Jamaal, horta maxaa ka wadaa madax dowladda waa hal qabiil, maxaa ka wadaa?
Gabadha daaye,
Dowladda 4.5, maya, dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Prime ministerku waa nin Ogaadeena oo Daarooda, Hawiyena madaxweynaha linsiiyey. Waxa maqan maxaa waaye? Everybody horta muxuu dhahaa? War horta Ilaahay ka cabsada, wallahi bilaa waa soo dhardhigataa.
Prime ministerku nin shaqeeya maaha. Prime ministerka
Hadduu shaqeyn hadda adinka inii taalaadee, adinka inii taala Ogaadeenimadaa ku diidantiin miya?
Meesha dhexaltooy maana de waa 4.5, adeer.
Prime minister shaqeeye ma jiro meesha.
Prime minister, marka prime minister fiican intay kaa keenaa?
Qorto oo
Waree ani waree hay dhihiga aamus horta, iga jooji. Ana diga daarti ituur adeeg kuu taala, Kamaal. Ana aafta tuug.
Maya,
Reality ka hadla. Prime ministerka waxaa lagu diidan yahay maanta inay ogaadaan raba ku soco.
Prime ministerka waxa lagu sheegaya waxay muulka prime ministerku wuxuu u dhigmaa nin la yiraahdo waa Jimcaale oo Salaam Bank u magacaabay nin kale waaye taasi, laakiin dastuurkana kuma socdo, mana shaqeeyo, xafladana looga yeeraa, nin shaqadiisa qabtana ma aha, waana kaleer oo waxa asxaabtiisa ah iyo dadka ku warsan bay gacanta ugu jirtaa.
Wal anaa kuu sharxi doona marka waqtigaaga gaar dadku ha hadleen, dadka anaa
Okay, marka Okay, primary marka strong intay kan keenaa?
Baa kaa qarsanba.
Kuwii hore saas u wada hurdoon jireen oo la keeni jiray.
Ma ahayn, Khayra soo shaqeynaya, Khayra ma wuxuu ku shaqeynaya.
Khayra iska dhaaftay, Khayra ma Khayra Daarood ma ahayn dee. Khayra iska dhaaf, Khayra nin Hawiyaa buu ahaa. Fiiri, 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 sug, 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 sug.
Oday markay soo gaarto, markay ka hadal, dadkii hadlaya
One second, hal maya Yaasiinaan rabo hal habeen u sheego. Saacidaa inii soo shaqeeyey oo shirdoona inii soo shaqeeyey oo wada hurdoonaya. Prime minister hurdoonaya adigu wadataan, dadka ma iska dhaaftaan? Halaa ismaqal ma jira. Prime ministerka hayasinina iimaansada. 2 sana u harta, 2da sana ha dhamaysta, mid kalaa imaan doona. Hay.
Hay waaye, waa runtaa, waa kay.
Hadday tiri, please, waxaan rabaa
Dooya hadda iska dhaafde.
Okay, tan kalaan ugu gudbaya marka. Taas waxa waaye Taas waa
Galaba gala. Walaal, gabaray soo qabso, waa dhacday, gabadhii dhacday soo qabso.
Taa waa ku gudbaya.
Yaasiino, waa ku soconaysaa. Yaasiino, waad ku soconaysaa. Wax yar moodii gal, moodii galba. Please asxaabi, waa idin xushmadaynayaa, asxaabtaydaa tihiin, anigana i xushmadaya, madashana ha la xushmadeeyo. Qofku qofkii hadlaya muudka hadduu ka soo baxo, shaashadii baa wareeraysa, codkii waa soo noqonaya, dadka banaanka joogaana maqli mayaan, dadka anigiina maqli maya, cidiba maqli mayso. Marka qofku waxa uu isleeyahay waxa weeye ma garanaysaa, uu sax u arko ama uu qalad u arko, xilligay soo gaarto ha qorto, ha ka jawaabo. Waa sida caqliga saliimka ah. Ili caruur ma nihin, dad waaweyn baynu nahay. Please, qof kastiina ha sugo, soona gaabiya. Yaasiinow, toobiyaha ku soco. Waa labada qodob qabyaaladii uu sheegay iyo dastuurkii uu ku socday, labada qodob weeye.
Waa kaaga jawaabaya. Okay, kaleer baaba ka dhig in wadanka in wadanku qabyaal ku socda kuu sheegayaa. Ninka la yidhaahdo horta muran hadda aniga markan in dhex galo, madaxweyne Xasan oo qabiil ah, madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha oo qabiila, wasiirka amniga oo qabiil ah, wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Cali Balcad oo qabiil. Intaas lixda wad lix wad lix qof baa wadanka dhan, lix qaybood baa shaqeeya Soomaaliya. Lixdana waa lix isku hawaan beel ah waaye, waana meel ugu waaweyneyd. Waa madaxweynihii, waa amniyaadkii oo amniga ah oo waa garanaysaan, waa wasiirka arrimaha dibadda.
Puntland Gabadha ugu qoran tahay muudgal soo follow gareeya beed soona qabsada.
Oo madaxweynaha adi maa iskale? Maxaa madaxweynaha ka rabtaa adigu?
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Madaxweynaha ku Madaxweynaha maxaa kaa galay?
Oo aniga hadda hadlaya.
Annaga noo daa.
Naga daade, naga xishood.
War madaxweynaha maxaa kaa galay, Yaasiino?
Annaga noo daa, annaga wasiiro naga maqan yihiin.
Suga aan ka aan dhamaystiro anaa ku caddeeyo qabiilka.
Walaal,
Madaxweynaha iska daadee, wasiirada ka hadal. Madaxweynuhu waa wadanku xukumaaye, ku soco.
Okay, waa yahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo abdi wasiirka arrimaha gudaha.
Hadda maxaan idin lahaa? Waryaane, bal muud naga wada gala. War hadda
Maxaa jira? Maxaa qaldan? Qofkan ku maqlayna hoos u deji.
Naga xishooda de, naga xishooda.
Fiiri,
Si kasta idiin sheegnay.
Fiiri, waxaan caddaynayaa inay qabiil tahay.
Naga xishooda, Naga xishooda.
Shanta awoodood oo wadanka Soomaaliya rangareeya, shantaba waa hal jifo waaye. Waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirkii, waa taliyihii amniga, waa ninkii la oranayay labadaas waa iga haysa, waa wasiir ku-xigeenkii ninkii la oranayay arrimaha dibadda Cali Balcad, iyo dee inta kale waa wada garan kartaan. Wadanka dhan hal reer baa anaga xuquuqdan waa raadsanayna wadanka Soomaaliya hal reer baa
Waayo mawduuca ka soco marka, ka soco mawduuca, waa timi qodobka labaad dastuurka.
waa gudubay. Sheekh Shariifna waa ku saxsan yahay.
Soo gabagabay.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelin.
Soona gabagabay.
Okay. Mawduuca waxaan kusoo laabanayaa dastuurka. Horta dastuurkani 800 oo ergaaba ansixisay, cid wax ka bedeli kartana ma jirto. Waxbaa lagu dari karaa, wuxuuna la mid yahay qodobadiisana waa qodobo lasoo laga wada hadlay oo lagu wada heshiiyey 4.5. Waxa weeye hadda waxyaabaha ugu waaweyn laga hadli karo waxa weye doorashada iyo habka ay doorashooyinka u dhaceysa ugu muhiimsan, iyo waxyaabaha kale oo laga bedeli karo oo aan primary ahayn. Fiiri, wuxuu ku leeyahay madaxweyne iyo prime minister iyo maxaa la dhahaa, gudoomiye barlamaan iyo barlamaana lagu heshiiyey. Intaa waxba lagama bedeli karo. Waa inta 800 oo erga ah ee ansixisay waay. 800 oo erga inay ansixisay baa waxaa la rabaa 329 lasoo xulay oo 4.5 ah, oo qaarkood aysan hal degmo waddanka ka degin oo aysan xataa tegi karin inay ansixiyaan. Yaa ka yeelaya waxaas? Ma soconayso. Waxaa la rabaa Madaxweyne wadanka
Isna waa qalad walaal. Faadimenay follow soo dhahaa page-ka, soo follow garay, soona qabsada boos baan banaynaya.
Wadanka waxaan rabaa Wadanku waa federaal. Awoodda wadanka oo dhan nabadgelyadiisa gacanta laguma hayo, 80% way maqan tahay. Qaar Al-Shabaab baa haysta, wadamada qaar gobolada qaar waa go-een, qaarna waa istiiga madax bannaan. Ina Xamar inta Villa Soomaaliya wax ku dhoodhoobtid meel ka soconaysa ma jirto. Farmaajo ku socodsiin waaye. Mise qodob buu bedelay Farmaajo intuu hayay Xasan iyo markay ahaayeen mucaaradka oo laisxabadeynayay? Wax soconaya haddii uu keeno derbigaa lagu dhufanaya.
Waaya Hadda waad sheegtay wax soconaya baad tiriya, soo kufi marka dadka kale.
Waaba ka baxaba, waaba ka baxaba.
Barnaamijka nabaya soo kookooba, laba qodob wey caawa dhaha ku dheeraan, dad badan baa meesha saaran. Soo kooba, qof walbina ha sugo xilliga wixii uu ka aragti duwan yahay, xilligii ay soo gaadho ha ka hadlo. Garaadkaan siin doonaa. Garaad waa laba qodob waa saaray doonaa, labada qodob taa fahansan tahay ku soco, haddii kalena waa kuu sheegaya oo khudbadii Sheekh Shariif madaxweyne hore ah. Garaad, may maqashaa Garaad?
May maqlaysaa?
Codkaaga hoos buu jiraa, aad buu hooseeyaa.
Hadda ka war. Hello?
Ya.
Malay maqlaa de? Niyo waa ku salaamay Jamaalow. Waxaan u malaynayaa in la meeqlo hadda. Niyo labada qodobba anigu si yaroo fudud baan uga hadlayaa. Horta Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa dee wax la og yahay oo Soomaalidoo dhan ay og tahay, waana ka qorsanoon inay mashuu qabyaalad ay ahayd, oo madaxweynahan uu ku shaqaynayo dee qabyaalad oo cad oo u yimaaday kursigan inuu familigiisa hanti inuu ka sameeyo, uu ka dhergo, uuna boobo wixii
Waxbaa qaylinaya, qayla.
Oh, sorry, sorry. Gaari
Ku leedahay soo qabo inaad
Inuu gaariga wadaa iska saar liftiga ama raydka mid ka saar.
Haye. Faniyahow, meeshu waa qabyaalad cad, hadalkiisu dee waa hadal saxiixa, laakiinse inkastoo mucaarad kastoo yimaada kursigan waxay kusoo fuulayaan qabyaalad iyo qababac iyo xoog. Markuu yimaadana uu Villa Soomaaliya yimaadana wax uu qabanayo oo dadka u qabanayo uu ka bedelayana ma jirto.
Reer qabashada iga daayo, labada qodob ku soco. Dastuurkan uu jebiyey uu leeyahay iska daa, mid uu sameeyo ma ku raacsan tahay? Qabyaaladda dowladda hadda samaynayso ma run ma ku raacsan tahay, ma saxda? Waa labada.
No, qabyaalad, oh yes, qabyaalad isagu weliba qabyaaladiisu way ugu daran tahay, laakiin madaxweyneyaashii hore o dhan wuu ka duwan yahay. Xasan Sheekh wuxuu ku shaqaynaya waa la ogyahay, waa qabyaalad cadde iyo boob, hanti la dhacayo, la boobiyo, taasna qofna kama qarsana ka weyn iyo
Qabyaalad tahay maxaa ku qodobaynaysa Faadima? Soomaaliga miyaadan noqon? Follow soo dhe, soo qabtay, soo follow garay dhe, soo qabtay, soona qabso.
Qabyaalad inay tahay waxa lagu caddaynayaa dee waxa heebta waddanka haystoo dhan u shaqaynaya, xubnaha ka shaqaynaya oo dhan waa qabiil qura. Fa ma rabno inaan galno Soomaalida.
Waaye qodobka Waa qabiil qura waaye. Qodobka labaad uu leeyahay dastuurkii buu jebiyo baarlamaankii.
Dastuurkuna horta madaxweynuhu xaq uma laha inuu isagu bedelo. Maaha wax xaafadiisa oo meher maaha oo isagu intuu jeebkiisa ka soo saarto wuxuu rabo ku qoranayo. Waxaan bulshad bay ka dhexaysaa, waddan bay ka dhexaysaa, dal bay ka dhexaysaa, shucuub bay ka dhexaysaa. Maaha inuu iska odhan waa iska bedeli karaa, wuxuuna samayn karaa maaha. Laakiinse dee wuu isku dayaya, isku day waa wax kasta waa jirtaa dunya Ilahi waa ku day. Haddii lagu ogolaado waa lagu ogolaado, haddii laigu ansaxona waa laigu ansaxayaa unbuu wadaa. Dee dadkan mucaaradka hadda jooga oo Puntlandna jooga, anoo nin khaata baan ahay, ninka meesha joogana, mucaaradka joogana, I don't think so inay wax kusii daraan un mooyaane, ay gaas kusii kiciyaan mooyaane, ay inqilaab sameeyaan mooyaane, ama dastuur kale soo qortaan mooyaane, in xal kale la keeni karo uma maleynayo. Anu waxaan isleeyahay gabadhaas waa Galmudug ay u qoran tahay, waa ku taageersanahay. Waxaan taaganahay nin oo labadan sano ha qaato, ha dhaafo, laakiinse wax dastuur yaxay aynu bedelin lamana taaban karo. Dastuurkana isaga awoodna uma laha, qof Soomaaliya oo bedeli karaana ma jirto, in la isku yimaado mooyaane oo gadaal adiga it will takes years in dastuur la isku fahansan yahay, Soomaalidoo dhan ay ka dhex muuqanayso, in la isku waafaqo, loo codeeyo, waqti bay qaadanaysaa. Fa labadii sano ha dhamaysto niyo wuxuu boobi kara ha boobo. Duco u soo duceeya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, inuu waddanku mar kale bulirin oo qalaaso kale unan gelin. Waana ku salaamay.
Thank you. Waxaan siin Walaal, haddaa waa lagaa soo horreeyey, laba qof baa kaa soo horreeyey, dadkaan si loo soo horreeyo.
Adama hoos isoo qaba. Aniga gabadhaas soo qaban baan ku dhihi lahaa.
Ya, Yaasiin baa ka soo horreeyey, Yaasiin, Yaasiin.
Soo qabo kule in adeer, soo qabo please.
Walaali, maxaan soo qabtaa? War qofka soo qaba leh page-kaa soo follow gareeyo.
Faadimo gabar la dhahaa maantana isoo qaba ku dhahaysa Jamaalow.
Maxamed.
2 milyan oo jeer baan ku soo follow garay baan ku page.
Soo follow dheh, follow dheh, followga soo taabsa marka hore.
Ma hadlaan.
Ha, waxaan rabaa Yaasiin naasi Faaduma muudgal. Yaasiin, may maqashaa?
Yaasiin ma joogay.
Ha, Yusuf iyo Yaasiin yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jamaal, waa ku maqlayaa in adeer Waa mahadsan tahay.
Barnaamijka ma la socotay?
Ha, waa la socday. Ha, khudbadii Sheekh Shariif baa tiri baa marka koobaad laga qaadanayay qodobada soo maaha?
Laba qodob Ah, macnaha qodob ah wuxuu yidhi dowladdu qabyaalad bayba wadaa, gun iyo caar bixisa, dastuurkiina iska daa.
Inaad waa mahadsan tahay, inaad waa mahadsan tahay. Horta dowladda markii hore murshaxiinta ama ninka hadda siyaasadda u tartamaya record hore waxay ka yaaleen, anigu waxba ka dhegaysan maayo, isba berri isagoo kaluu noqon doonaa. Anyway, Xasan Sheekh mandate buu haystaa, meeshan isaga hadda kursiga ku fadhiya. Wixii laysla sixi lahaa uu khaldayna waxa weeye cidiba hadda de wax ka dhegaysan mayso. Nin waliba dhaliil buu keenay, labadiisa sano ha dhammaysto. Anigu taasaan ku taageerayaa.
Waayahay.
Talabaysa rag baa waxay leeyihiin.
Haddaan la isdhegaysanayn, ukaadi, haddaan la isdhegaysanayn maxaa tala noqonaya? Sow dowladnimadii meesha ka bixi mayso?
Dee waxaa la rabay guddi.
Soomaalidu inay Ukaadi dee, Soomaalidu inay isdhegaysato hadda kahor bay isdhegaysan weyday, waa lagu jabay. Marka maanta ma aha Xasan Sheikh 2da sano looguma haysto iyo mandate-ka laakiin wixii lagu heshiiyey Soomaalidu heshiis ku ahayd, war u kaadi oo iyadoo laga wada tashaday, ma garanaysaa, haddii laga gudbaya ha laga gudbo iyo maya baa laysku hayaa. Haddii marka la ismaqli waayo, soo dowladnimadii lagu kala carari maayo. Maanta Qaramada Midoobeyuu la hadlay shalay oo markuu khudbadda qabanayay oo hordhigay Sheekh Shariif. Marka sow arrintu kala carar noqon mayso?
Maya, waa sax in adeer gacaliyo wuu jebiyey dastuurkiina, wuu jebiyey. Tan kale ee uu Sheekh Shariif sheegay waa run, laakiin berri Sheekh Shariif hadduu kursiga ku fadhiisto waa nin cod doonaya. Siyaasaddu inaadeer waa cad iyo badow, ha ka dhegaysan rikoodhkan hore uga yaalay, dhegayso berri maciisuu noqonaya. Laakiin wuxuu sheegay waa wax run ah. Dowladdii caaqleed bay noqotay, reer bay noqotay, waa run. Boqor Buur Madow baa hore u sheegay. Annagu hadda cidna ku caayi mayno, cidna masiir kagama rabno. Mandatekii isagaa u haysta, powerfulkii talabaysa labadiisii sano waxba kama harin. Dastuurkanna cid walba oo timaadaa marka hore waxay la soo istaagtaa siyaasad tifqaya tiran oo xalaala oo waxa weeye wax walba iyo baddaan rogaya iyo waa macaaninaya. Berrina sida Xasan yeelay unbay cid walba yeeli.
Muudgal Sheekh, haya, waan soo qabanaya Asxaab boos baan inoo banaaya meel soo falow garay asxaabta hoos joogta ee boos dadku markay hadlaan boos idin baneeya.
Muudgal, muudgal. Qofka soo galay muudgal waa mahadsan. Marka waxa weeye Awoodda dowladda marka la kala qaado, dad baa hadda waxay kuleeyihiin ra'iisul wasaare Xasan buu shaqeeyaa.
Waaya, ku soco.
Waa gef. Waxa weeye kursi buu leeyahay, meel buu fadhiyaa, isku shaqo maaha. Hadduu isagu awood iska gaabiyey yaan cid lagu canaanan. Anigu fikraddaa ma qabo. Soomaaliyana niyow inta siyaasiya ee hadda joogta ee waxa weeye ama hadda musharaxiinta sugaysa ama waxa weeye aynu barannay, anigu u malayn maayo inay Soomaaliya samata bixin karaan.
Iyo Miraale maxaa tuuray? Miraale maxaa tuuray? Haye.
Inay Soomaaliya sabata bixin karaan uma qabo. Kuwa khayr qabo oo Ilaahay meel kale nooga keenay ma sheegin, laakiin kuwan oo dhan anigu rikoodhadoodii baan hayaa, waan dhegaystay. Waa laga yaabaa mid xoogaa ka naxdin roon oo dadka iyo dalka u naxa inay jiraan, way sii kala fiican yihiin, laakiin waa isku wada mid. Dastuurkaasi qabyuu ku dhammaan doonaa ilaa iyo 2040-ga laga gaadhayo. Marka waa idinka baxay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Toobiga dadka kale sii wada.
Waaya Laftignaa qofka haye waay, thank you, aad baa umahadsan tahay.
Nafti nagaama waa naftii hore landheere.
Nafti baan siin doonaa qofkii u qoran tahay. Ma la socotaa barnaamijka?
Waniga waa la socdaa,
Waa ku maqlay, ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa, waa la socdaa, war waa la socdaa.
Ya. Waa laba qodob oo khudbadda Shariif haddaa la socoto isku soco. Shiikha nabdeedo.
Reer waa degaybe warniyo.
Shiikh ma degtay? Shiikh ma degay? Shiikh soo qabso, soo qabso shiikh haddaa. Ku soco.
Sheikh waa degay. Warniyow, horta Sheekh Shariif dee waa nin xor ah. Horta anigu ruuxa noocaas oo kale waan jeclahay, runtaa fiican soo maha. Anigu waxaan jeclahay ninku inuu waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Go'aanka inuu naftiisa ka go'o yaa muhiima, moogta. Ani marka Sheekh Shariif ilaa 2011-kii baan taageeri jiray. Waa nin anigu waxaan aaminsanahay u janjeera xagga diinta oo mararka qaarkoodna dantiisa meesha ku jirta fiiriyo. Anigu kolley waxyaalahan ku taageero waxaa ka mid eh isku fikradaan nahay. Anigu qabiilkayga waxaan ka jecelahay dantayda. Runtaa fiican soo maaha, Jamaalow?
Waaya. Wuxuu sheegay ma runtaa?
Qabiilka anigu aan ka Aan dhamaysto, faahfaahin yar baan yar turanaya, aan dhamaysto. Qabiilka anigu ka dhashay waxaan ka jecelahay dantayda iyo meesha aniga noloshayda igu jirto iyo meeshaan wax ka helayo baan ka jecelahay. Waa midda koobaad. Soomaalida waxaan rajaynayaa hadday arrinkaa isla fahmi lahaayeen lama dhibaatoodeen. Maxaa yeele waxaad arkaysaa nin gaajaysan oo in adeerkey baa kursi ku fadhiya keliya u dhibtooday oo habeen walbo halkan ka caytamayo. Halkaa markaan ka gudbo, yes, of course way dhici kartaa inay qabyaalad ka jirto waddanka. Soomaali baan nahay, 4.5 lagu sheegayaaba qabyaalade, maamul goboleedyada laftirkooda qabyaalade. Nolosha Soomaalida Facekeeda.
Kaas Soomaalida isku raacday. 4.5 ka sheegayso inay qabyaalad tahay, Soomaaliya isku raacday. Qabyaalad kale oo uu sheegay madaxweynihii hore ma kuu muuqataa mise kuma muuqato, walaalkayo?
Way ii muuqataa, laakiin sabab baa keentay baan aaminsanahay. Qabyaalad hadda waa jirtaa, laakiin sababta keentay baa waxay tahay dowladda markay dhalatay mucaarad baa lagu bilaabay iyadoo muddo yar joogto. Marka waxaan rajaynayaa kolley mucaaradka waxay ku khasbeen sida hadda dowladda u dhaqmaysa inay u dhaqmaan. Tusaale ahaan oo kale, markii la doortay ra'iisul wasaaraha hadda, waxaa fila lagu celceliyey warkiisa, xilka isagoon muddo badan ku fadhino kursigoon la ogeyn waxqabadkiisa ayaa waxaa lagu bilaabay inuu mucaarad lagu noqdo. Halkaas ruux bilada ma dareemi karta. Hadda fiiri, ruux aad ka cabsiisay ama aad ku tiraahday meel hebel ma imaan kartid ama cagujugleen iyo adigo afaaro kale aad samaysay, waad garan kartaa isagoo kuusoo dhowaan lahaa inuu kaasii fogaaday u badan tahay. Markaan rujada aan ka qabo Xamse, waxaan filayaa inay tahay beesha uu ka dhashay inay fogeeyeen markii koowaad, isagana uusan mararka qaarkood ka roonaanin oo sida iyaga u dhaqmeen lamidkii uu u dhaqmay, oo hadda waxyaalo badan oo iyaga ay xaq u lahaayeen aysan maanta helin. Waxaan rajaynayaa sababta iyagaa lahaa, isagana goolka unbuu sii dhaliyey. Laakiin waxqabad fiican uu qabtayna waa jirtaa oo maanta Xamse de kolley waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaare awood leh de kolley Soomaaliya ma ka jirto madaxweynaha waddanka keeno. Laakiin calaayo kulli xaal dowladda kolley waxqabadkeeda waa fiican yahay. Laakiin anigu mucaaradna waa kuma yihi oo dowladdu muxaafad fiican oo awood lana ma yihi. Laakiin hadda xagga dastuurka haddaan u noqdo, dastuurka in xilligan la furo anigu waan kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay xilligan xilli macnaha waddanka Soomaaliya kala guur baa lagu jiraa. Ilama aha xilli habbooneyd inuu ahaa. Waqooyiga Soomaaliya nabad ka jirta waagii hore, maantana waqooyiga Soomaaliya ugu daran xaaladda ka jirto. Dadkii qabyaaladii baa yaa kobocday oo ruux walba qabiilkiisu iyo dowlanayaa. Marka anigu kulley sida ila muuqato, dastuurka xilligan dowladda inay ku degdegto waa lagala qurux badnaa. Anigu waxaan dhihi lahaa waqti waqtigan ka fiican inay furtaa fiican. Warkayga inaan dheerimari, waxaan muhiimadda waxaan aan u biyo dhaco. Anigu deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa, ha deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Jubbaland baan kasoo jeedaa, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya
Dadkiiba waa daawanaya. War shaashada garaaca, shaashada garaac. Dadka inta daawanaysa iyo wixii waa jaam garoobay. Shaashada garaac, dadkiina hoos joogay.
War shaashada hala garaaco.